Naga dhameeyey. Takbiir! Codka ma maqlo. Takbiir! Takbiir! Khaybar, Khaybar yaa Yahuud, jayshu Muxamed sawfa yacuud. Khaybar, Khaybar yaa Yahuud, jayshu Muxamed sawfa yacuud. Takbiir! Takbiir!
Marka qayb waxaad ka tihiin arrin weyn oo caalamul islaami maanta farxad wada ah. Markaan qabanqaabinaynay iyo hadda dareenku isku mid ma aha. Markaan qabanqaabinaynay madaafiicda ayaa ku socotay shacbigaas reer Falastiin, laakiin xalay xaaladda way isbeddeshay, waxayna isku beddeshay xabad joojin oo qasab ah oo aan laga baryin cadowga sahyuuniyadda ayay say u kala ordaayeen, yaa naga joojiyey gaartay. Markii la joojiyey xalay siqdii dhexe, shacbi Falastiin salaatulfajrkii ay soo dhoweyde masaajidkooda aadeen. Masaajid markay ka soo baxeenna ixtifaalaad iyo dabaaldegyo, yani iyo guusha ay gaareen, guushaas oo ah yani in laga hub badan yahay shaki kuma jiro, laakiin ayaguna way ka niyad adag yihiin. Iraadatu shacb alfalastiini intasarat, Gaza tantasir, way guulaysteen, alxamdu lilah. Takbiir! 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 Shacbigaas Falastiin markuu dabaaldegay saaka oo magaalooyinkiisa dhan uu ka soo wada baxay, waxaa aad iyo aad muhiim u ah oo guusha ay tahay kala qayqaybintii la kala qayqaybinayey inay ka midoobeen oo la kala garan waayey kuwa loo yaqaano addaakhil ee 48-dii la qabsaday oo loo malaynayey odayaashiina inay wakhtigoodii u dhammaaday oo ay dhammaadeen, dhallinyaradana la ilowsiiyey qadyadooda. Laakiin wacdaro weyn ayaa waxay dhigeen gudaha dadka ku jira, mudaaharaadyo dhallinyaro. Waxaa marka farxad leh 20 jir inta ka yar ayaa hawsha waday. Marka waa guul haddii dhallinyarada, ummad walba dhallinyaradeedu ay qadyadeeda ay aaminto, waa midaas. Marka shacbiga Falastiin aan u ducayno, Ilahay ducada ha u aqbalo. Dhinaca kale waddankeena Soomaaliyana sidaas si lamidaan ugu ducaynaynaa. Waxaad ogtihiin maalmahan waxaa jira shirar oo Soomaalida dib u heshiisiintooda, in dhibaatada laga baxo, in dadka kala maqan ee walaalaha Soomaalida isu doono, heshiis in la raadiyo. Marka halkan waxaan baaq uga diraynaa sidaas si la mid ah sidaan uga qiiraysannahay qadiyada shacbi Falastiini ayaa waxaan uga qiiraysannahay qadiyada shacbi Soomaali iyo iskhilaafsanaanta. Laakiin maanta dareen waxaa ina wada mideeyey dhammaanteen Qudus, Masjid Ul Aqsa oo caqiide ah. Waxaan marka ugu yani shucuurka u muujinayna ee Masjid Ul Aqsa aan yani u garab taagannahay waa caqiide iyo iimaan. Iimaankaas iyo caqiidadaas ayaa innaga Soomaali haddaan nahayna aan walaalo ku siinahay oo inama almu'minuuna ikhwa ay tahay. Marka inaan ka gudubno innagana ayaan ugu gargaari karnaa shacbi Falastiin. Oo hadda dad qaar waxay dhihi karaan innagaaba kala daadsane, maxaan u tari karnaa? Waa run, wax waan u tari karnaa. Waxaan u tari karnaa horta kow innaga naftirkeenna inaan dib isugu noqonno oo aan midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna aan raadinno, waddankeenna inuu nabad noqdo, ummaddeenna inaan isu raadinno, in la midoobo. Waxaa dhici karta qadiyadan Falastiin barakadeeda, ducada aan u ducaynayno, hamiga inugu jira daraaddeed, Ilaahay inuu inoogu fududeeyo innaga dhexdeenna wixii ahaana inuu Ilaahay inaga saaro oo ummad walaalo ah oo heshiisa oo islaamkooda haysata oo qur-aankooda ku dhaqanta oo shareecada islaamka dabaqda inay halkaasi ay inoogu noqotoba bidaayatu khayr iyo midnimo. Maxaa yeelay haddii wax weyn uu yimaado, aniga ogtiin afmaymaadan xikmado ku sheegaa, waxaa la yidhaahdaa walkor hookooy wallesi wallaabe, oo macnaheedu uu yahay wax weyn hadduu kor kaaga yimaado, wixii yaryaraa adig kaa dhexeeya meelaa la iska dhigaa. Nina hadda kahor saasoo kale laba walaalo islaynaysa oo ku heshiiya inay isdilaan, yaa mid ka mid ah gabadhuu dhalaa lasoo doontay oo wuxuu niyow gabadhaas walaalkaa u dhalayaan rabaa, wiilkeyga kaala ila raadi. Wuu aaday. Markuu u tegey oo ninkii uu lahaa hadda waan isdagaalaynaa oo soo socda arkuu isdiyaariyey inuu la dagaalo, yuu yii war niyow dagaal uma socdo, kaa sheekadan ku haaye, maxaad ii haysaa? Wuxuu nin waxaa ii yimid waxaan isu nahay yaqaanaa, laakiin waxa inaga dhexeeya aan aqoonin ayaa ii yimid. Nin waxaan isu nahay yaqaana, macnaheed inaan wada dhalanay wuu yaqaanaa, laakiin waxa inaga dhexeeya inaan colnahay aan ogeyna ii imaaday oo gabadhaada wiilkiisa u rabaay, gabadha aan wada bixine. Dhaqanka Soomaaliyeed gabdhuhu nabadda iyo safiiray ka yihiine, nagadaa colaado aan heshiino bes. Intuu isku duubu yidhi waa runtaa, waxa aan isu nahay qofka yaqaana ayaa runta sheegaaye, waxa inaga inaga dhexeeya waxba kama jiro, halka aan ku laabno. Saas waaye. Marka Falastiin.
Iyo halkaas weyn markaan ka hadlayno, wax weyn oo ina mideeyaa imaaday. Waxaan aragnay islaamkii oo salka laga soo jaraayo, muslimiintii oo la baabi'inaayo. Halkaas markay joogto, innaga oo muslima oo walaale ah, waxaan isu sii jiijiidano oon isu riixixino meeshaba kuma jiraan. Meeshaas waxaa ku baxaya marka cuqdadii innaga dhexdeenna ahayd inay halkaa ku harto ayaan rajaynaynaa. Caalamulislaamina maanta wuxuu u socdaa inuu midoobo oo qadiyadaas caalamka oo dhan indhahay soo wada jiidatay. Marka nasri ayaa soo socdee, nasrigaasaad qayb ka tihiin. Waxaad tihiin dalaa'icu nasri, dadkii horseedka u ahaa guushaas ayaa tihiin. Khayr Allah idin siiyo. Waa la iiga dambayn doonaa. Aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa. Qof kasta oo qayb ka ah barnaamijkan, Ilaahay ajri xasanada ka siiyo. Ducadii aan akhrinay Ilaahay ha u aqbalo shacabka reer Falastiin. Shacbigeenna Soomaaliyeed Ilaahay nabad ha u soo dejiyo. Ummaddeenna Allaha mideeyo. Ummadda islaamka Allaha mideeyo. Qofkii xumaan iyo cadaawad inoo haya Allah inaga qabto. Qofkii khayr iyo wanaag inoo rabana khayrkiisi wanaaggiisa Allah ina siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala inaga aqbalo. Allahuma ansurhum nasran mu'aziran ya rab alcaalamiin. Allahuma xarir masjid alaqsa ya rab alcaalamiin. Allahuma xarir almasjid alaqsa ya rab alcaalamiin. Allahuma xarir almasjid alaqsa ya rab alcaalamiin. Allahuma ina haulaai alfalastiiniyiin madluumuun. Allahuma ansurhum nasran mu'azira ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka bisahaayinati aldaalimiina waman waalaahum ya rab alcaalamiin. Allahuma arfac raayat alxaqi ya rab alcaalamiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma ajmac kalimata almuslimiina cala alxaqi ya rab alcaalamiin. Allahuma waxid kalimatana. Allahuma waxid kalimata الصوماليين يا رب العالمين. اللهم وحد كلمة الصوماليين يا رب العالمين. اللهم أصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام يا رب العالمين. اللهم إنا ضعفاء فقونا، وإنا فقراء فأغننا بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين وأخذل من خذل الدين والمسلمين يا رب العالمين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo la yidhahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho, masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iideysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.